Magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti waxaa ka dhacday munaasabad si heer sare loo soo agaasimay, taasi oo ka qayb galay madaxweynaha dowladda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Munaasabadan ayaa xadhigga lagaga jarayay bangi cusub oo dhowaan laga hirgeliyey magaalada Jabuuti ee caasimadda waddankaasi. Haddaba munaasabadan uu ku sugnaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele waxaa si heer sare loogu casuumay badiba danjirayaasha iyo diblomaasiyiinta beesha caalamka ka jooga dalka Jabuuti, waxaana ka mid ahaa danjiraha Somaliland u fadhiya dowladda waddanka Jabuuti Mudane Cabdifataax Siciid Axmed. Waxaana munaasabadan ay Somaliland sida weyn uga dhex muuqatay si gaara loogu casuumay badiba diblomaasiyiinta kala duwan ee wadamada shisheeye u jooga dowladda Jabuuti. Munaasabadana waxaa goobjoog ahaa madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Tan iyo intii ay Somaliland xafiiska diblomaasiyadeed ay ka furatay dowladda waddanka Jabuuti, isla markaana talada xafiiskaasi gacanta loo saaray Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, danjiraha Somaliland u fadhiya dowladda Jabuuti. Somaliland ayaa gudaha dalkaasi waxay ka sameynaysay dhaqdhaqaaq diblomaasiyadeed oo aad u xooggan, taasi oo tallaabooyin muhiim ah ku soo kordhisay cilaaqaadka u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hodheelada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.